Wasiirka Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos oo maalmaha socdaal ku marayay deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa waxa uu saaka gaadhay deegaano ay ka mid yihiin Adhi Cadeeye, Lafweyne iyo Xudun. Socdaalka wasiirka ayaa daaranaa u kuurgelidda xaaladda abaar, waxa uuna ka dhageystay mas'uuliyiinta deegaanadaasi xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadaasi. Dhanka kale, waxgaradkii deegaanadaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey ugana mahadnaqay socdaalka wasiirka uu kusoo gaadhay deegaanadaasi.
Aada u soo dhoweynaynaa si kal iyo laaba wasiirka biyaha Xuseen Cabdi Boos oo wasiir cusuba. Geelu marka uu ugub yahay oo curto, qaalinta marka furaha laga bixiyo ee adhuubka laga buuxiyo waxaa loogu duceeyaa lagaa furiyo lagaama afqaado. Sidaasaannu horta isagana leenahay. Waxaanu leenahay kii dadka iyo dalka waxtari lahaa noqo.
Xaggan Karamaan iyo Lafweyne waxaa lasii marayaa Booraamo iyo Lafweyne, Bohol baan kaa fogayn, Xudun baynu insha Allah u gudbi doonnaa. Dadkii baan inoo muuqanayno, reerba reer buu dabada la galay.
Ugu dambeyntii, wasiirka kheyraadka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos ayaa si weyn uga mahadnaqay soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey.
Aad baan idinka mahad celinayaa sida aad sharafta leh aad u soo baxdeen oo noo soo dhoweyseen. Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenay. Anigu waxaan dee saad sheegteenba aadama ogtihiin, waxaan ahay wasiir cusub. Waxaan eegeegayaa kolley de xaaladda abaaraha sida ay tahay iyo sida dadka u saamaysay iyo dunyadaba. Taa markaan ka gudbo abaarta, kolley waxyaala yaroo xoogaa biyaana waa wadnaa oo dadka aan rabnay inaanu gaadhsiino. Waxaan u baahnaan ahayn inaan iyana ceelka, kolley ceelkana waa soo arkayaa.
Wuxuuna ka mid yahay 18-kii ceel uu noogu deeqay Baanka Horumarinta Islaamku. Markaa Lafa Weyne markii hore kuma jirin, meel kaleaan uga qaadnoona yidhi Laf Weynaha lagu bedelo, annagaa meesha ceel kale u dooni doona oo biyo kale iyo waxbay meeshaasu lahayd. Xaaladda biyooda Lafa Weyne annagu eegayna. Ceelku hadda wuxuu marayaa 260 mitir. Waxayna noo sheegeen nimanka farsamo yaqaanku ama aan horeba u haynay in 70 mitir markay marayeen ay la kulmeen ciriq biyo ah.
Gobolka Sool goobtani waa goob ka mid ah shaqooyinka ay qabatay Wasaaradda Khayraadka Biyuhu. Waa magaalada Lafweyne oo ka socdo ceelkan reegbiyoodkan hadda dul taagan tahay.
Xilliga waayadii hore waxaa reer Xudun wax ku soo dhoweyn jiray fardo iyo waxyaabo badan. Marka waxa kaa dhiman waxaad ku ilaaweysaa abaarta iyo xilliga.
Farxad weyn oo ah annaga waftigeedan ka timid Hargeysa uu hogaaminayo wasiirka Wasaaradda Khayraadka Biyaha. Soo dhoweyntan diiran aad runtii noo samayseen waa mid aanu kusoo talagalnay, waa mid aanu filaynay, waa mid aanu u hanweynayn mar kastaba aanu niin nimaadno inaad saa noo soo dhaweynayseen. Mustaqbalkana haddii Ilaahay maad na soo dhaweyn doontaan. Sida uu sheegay Cali Baashe, wasiirku wuxuu u socdaa ama waftigeedan uu daaran yahay socodka iyagu indhaindhaynta xaaladda ka jirta deegaanka.
Odayaasha reer Xudun iyo dadweynaha bulshada kala duwan, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta aadna
ku socda inaan ku noqono oo wixii aan qaban karno aan qabanno. Ta kale, shirarkii iyo abaabuladii halkan ka socday ee Baashe iyo ay wadeen halkaa joogay inaan halkii naga fadhiisanay aanu sii wadno oo dowladda aynu la shaqayno, oo de wixii naga maqnaa, wixii qabsoomayna waa qabsoomeen, wixii inaga baaqi ahaana aanu halkii kasii
Weli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, degmada Xudun,